Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Cumar Finisha ayaa waxa uu xariga ka jaray xarunta labaad ee hay-adda socdaalka ee laga furay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan waxaynu hayay waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa xariga ka jaray xarunta labaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo laga hirgeliyey degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Xarunta cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda ee la daafuray ayaa ah mid loogu adeegi doono bulshada ku dhaqan caasimadda, gaar ahaan kuwa ku sugan 8 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir.
Waxaa sharaf inoo ah inaan halkan aan xarigga looga jaray xarunta labaad ee baasboorka laga bixiyo ee magaalada Muqdisho, taas oo aan ka jawaabaynay dalab dadka ka yimid iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo ahaa in la ballaariyo xarumaha baasboorka laga bixiyo ee magaalada Muqdisho, maadaama caasimaddu ay populationkeedu aada u badan yahay, lana arkay cariiriga iyo saxmadda ka jirtay xarunta hadda shaqeysa ee baasboorka. Dadaal badan oo ay wasaaradda maaliyadduna qayb ka ahayd ayaan ugu dambeyn ku guuleysanay in halkan laga howlgeliyo xaruntan. Inaan maanta uga dhawaaqno oon halkan ka caddayno, mudane guddoomiye, mudane wasiir, haddaad naga ogolaataan, in xaruntaani ay u shaqayn doonto, u adeegi doonto 8 degmo oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir.
Furitaanka laanta cusub ee baasaboorada ee magaalada Muqdisho midi waxa weeye wada shaqaynta ka dhexaysa booliiska iyo hay-adda socdaalka oo aan kala maarmin, hadday airboor wada joogaan iyo hadday xarumaha baasboorada laga bixiyo wada joogaan. Waad u malaysay inay isaga dhow yihiin hay-adaha kale ee qaranka. Muxuu ahaa inaannu muxuu ahaa qayb ka noqonno amnigeeda iyo ka warqabkeeda iyo la shaqaynteeda inta ay cagaheeda ku istaagayso.
Hay-addan waxa weeye waa wadnaha wasaaradda maaliyadda ee ka mid tahay, waa meelaha aan ku faanno runtii. Muddadii uu gacanta ku hayay agaasimaha guud, magacaa la sheegay laakiin magac dheer uu leeyahay, Kofi baa la yidhaahdaa. Waxay qabatay waxyaabo fara badan oo horumara.
Si gaar ah ayaan ugu mahad celinaynaa madaxda laanta socdaalka ee maantay ka rumaysay ballanqaadyadii aan siinay bulshada oo ahayd adeegyada dowladda in loo soo dhoweyn doono si ay ugu fududaato adeegyadaas, ciriiriyada iyo waddooyinka xiran iyo yacni zaxmada faraha badan si ay uga nastaan dadku. Arrintaas waa arrin muhiimad gaara u leh degmooyinka sideedda ah ee hadda uu ka dhawaajiyey agaasimuhu.